Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa u kala wareejiyey xilalka wasiiradii uu maalinkii dhowato uu ku sameeyey isbedelka. Muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam ayaa canaantay, weliba canaan dusha kala dhacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halka dhinaca kalena uu runta farta ka saaray. Iyadana warbixin xasaasiya oo cajiiba ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xildhibaano ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey iyagana in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Master Madaxana Furan. Bal iyagana muuqaalkooda iyo warbixin ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inteenaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaan tahay dhiirigelin, meelafka fog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiiradii uu maalinkii dhowato uu ku sameeyey isbeddelka. Haddaba wasiiradu waa kuwama? Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirada wasaaradaha kale ah wasaaradda ganacsiga, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo weliba xuquuqul insaanka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo weliba wasaaradda cayaaraha. Runtii kuwani waa wasiiradii uu dhowr bilood ka hor madaxweyne Firdhiye uu isbedel uu ku sameeyey. Wasiiro hore ayuu ka qaaday, halka kuwa cusubna uu keenay. Kuwii uu ka qaaday xilkana uu jagooyin kale ama wasaarado kale u magacaabay. Runtii tani waa dastuurka u yaala siyaasadda ama waa sharciga u yaala siyaasadda, in kan laga qaado xilka kana loo dhiibo, kan laga qaadayna in boos kale la geeyo. Isku soo wada duuduub, madaxweyne Firdhiye ayaa goobjoog ka ahaa kala wareejintaas iyo weliba inay xilka ay si toosa ula wareegaan. Waxa uuna ku bogaadiyey kuwii hore shaqadii hufneed ee ay soo qabteen iyo weliba halka ay soo gaadhsiiyeen, halka kuwan cusubna uu ku bogaadiyey Firdhiye inay halkii ay kasii qaadaan oo weliba meel kale oo kasii wanaagsanna ay gaadhsiiyaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano madaxweynaha maamulka Jubbaland waa Axmed Islaam ayaa canaan kulul kala duldhacay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre. Talow sidee ayay wax u jiraan? Bal aniga ayaa idinka daba geynaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo hadal ka jeediyey taliska ciidanka Jubbaland ee Buuloxaaji, halkaas oo ay shalayto booqdeen isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse, ayaa ku baaqay in dagaalka argagixisada laga daayo siyaasadaynta. Madaxweyne Axmed Madoobe oo toos ula hadlay ra-iisul wasaare Xamse ayaa si cad ugu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kala saarto ciidanka iyo siyaasadda si looga guulaysto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale ku celceliyey in sababta ugu weyn ee ciidamada dowladda Soomaaliya lagu jabinayo ay tahay ama lagu jabinayo furimaha ay tahay dagaalka ay tahay siyaasad iyo awaamir kala duwan oo mid dhinac laga siinayo, taasina u horseedayso guuldarrada dhinac kasta oo ay kaga imaanayso ciidamada. Axmed Islaam ayaa yidhi: "Mudane ra-iisul wasaare, talada ciidanka intaa dib ugu noqotaan ha lagu xisaabtamo. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa jabinaya waxa ugu weyn in la isku qaldayo ciidamada iyo siyaasadda. Maalin horena waan ka hadlay, dhowr jeero horena waan ku celceliyey, waa inaad kala saartaan siyaasadda iyo ciidanka."
Runtii hadalkaas waxaa yidhi Axmed Islaam oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Runtii si cad oo aan gabasho lahayn ayuu ugu sheegay ra-iisul wasaare Xamse, isaga oona sheegay inay kala saaraan siyaasadda iyo weliba ciidamada. Waxa uu sheegay in ciidamada la siyaasadaynayo, welibana awaamiro kala duwan la siinayo, kuwaas oo weliba sidii la doono loogu takrifalayo. Axmed Madoobe waxa uu tusay dowladda federaalka Soomaaliya in ururka Al-Shabaab si toosa looga adkaan karo, welibana loo jabin karo, waa haddii laga saaro siyaasadaynta ciidamada. Isku soo wada duuduub, Axmed Islaam oo xanaaqsan ayaa af ka furtay, hase ahaatee dhammaan waxa uu sheegay oo dhan waa run. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinteenna u dambeysa. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo jeediyey in xilka laga xayoobiyo wasiirka gaashaandhigga oo ku magac dheer Master Madaxyare ama Madaxaana Furan. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano.
Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduuna maqlayo, dhegaysanayo, in wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. Wasiirkan hadda loo magacaabay qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu darajada.
Runtii waa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay sheegeen wasiirka gaashaandhigga Madaxana Furan inuu ku fashilmay xagga ciidamada. Waxa ay sheegeen in furimo badan lagu soo jebiyo ciidamada, taasina ay sabab u tahay hoggaanka sare oo xun oo weliba si siyaasadeysan ama qaab qabiil wax walba loo isticmaalayo. Waxa ay soo jeediyeen in wasiirka haweenka loo magacaabay, waa Bashiir Goobe ah, in booskan la keeno, maadaama uu yahay nin khabiira ama ninka ugu sarreeya hoggaanka ciidamada Soomaaliya ee wakhti xaadirkan jooga gudaha Soomaaliya uu yahay. Isku soo wada duuduub, waxa ay soo jeediyeen in haddii Madaxana Furan xilka laga qaado oo qof wax yaqaano meeshaa la keeno, in ciidamadu ay guulo fara badan ay gaadhayaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saxbo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.